Daawadayaal, waxa aan dhex taaganahay waa xaruntii Afra Faransa Barfuun oo barfuunadii kala dugnaa, jumle iyo tafaariikh ayaa xarunta laga helayaa. Banaadir ay ku taalahay, Mukhtaar.
Barfuunadii aa ogeyd ma ahayaa. Barfuunada waxay kaga duwan yihiin barfuun oo magacaaga ah lagu samaynayaa. Waxaa lagu samaynayaa caraf oo adiga kuu gaar ah oo cidna kuula wadaagin, adiga ayaa qiyaasahayo. Carafka aad ku qanacsantahay lagu samaynayaa.
Cuudkan waa jamlo.
Iyo tafaariiq.
Tafaariikhna wuu leeyahay. Intaanoo dhan ayaa jamlaysanaysaa.
Haddii aad leedahay unsigii oo kale, aad dukaamo aad leedahay oo lagu iibiyo catarada sida barfuunada aa haysid, waxaa si fudud ku helaysaa in lagu keeno jumlo iyo tafaariiq aad ku heshid jumlo ahaan meeshaa rabtid tag.
Weliba qiimo jaban ayaa lagaa siinaya.
Waxaa lagaaga keenayaa dunida meesha ugu qaalisan aa lagu keenayaa, fadhigaa lagu keenayaa si aad ku qanacsan tahay, adoo dabay aadin, adoo meelo kale aad ku rafaadin ayaa si fudud waxaa ku keentay Afro France.
Barfuunkan aad arkaysaan waa original Afra Faransa lagu sameeyey. Udagiisa iyo caraftiisa innaba caadi maahan.
Jumli tafaariiq waayaa.
Saliid badanna ma lahan.
Si fiican.
Haddii aad doonayso jamlo, haddaad doonayso tafaariikh, inta waad ka helaysaa xarunta Afra Faransa.
Labadaba waa helaysaa. Hal shay maaha.
Qaybtan oo dhan waa arkaysaa, waa barfuunadii, barfuun, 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 barfuun.
Gacanta barfuunada aa ujeedid waxaa la samaynayaa gacmaha lagu samaynaya, haddaa lagu samaynaya. Ma aha barfuuno oo ii sheeg oo inuu diyaarsan yahay aadis maaha. Waa barfuuno oo habaysan oo gacantaada lagugu samaynaya waay.
Waa arkaysa.
Waxaa kala yaalo qaybihii oo ii sheeg, waxaa kala yaalo alaabaha lagu samaynayo.
Intaa waa ku jiraya, barfuunaa ku jiro, waa arkaysaa, original waaye, weli shaqadiisaa socoto.
Midda kale, noocyaha kala duwan catarada, noocyaha kala duwan heli meeshan Afra Faransa. Wixii dabay u aadi lahayd ayaa inta ku ah.
Haddaad doonayso uunsi, haddaad doonayso cadar, haddaad doonayso cuud, haddaad doonayso barfuun asagoo dabiici ah, jamle iyo tafaariikh ayay xarunta Afra.
Khaasatan waxaa la hadlaynaa ganacsatada oo ka ganacsada barfuunada, catarada, uunsiga, intaas dhan waxaa u haynaa jamli iyo tafaariikh. Waxaa u sheegaynaa dadka oo ganacsatada khaasatan misidkaan u dirayna waxay tahay barfuunada waa imaanaysaa, noo imaaw Afra Faransa, imaaw, arag catarada yaaliin, tijaabi. Marka hadday ku anfici weyso ma lagu haysto, bal imaaw, qiimaha dabay aad hadaa rabtid, meel walba aad, waxaa lagugu siinayaa qiimo ku raaligeliyo. Waxaa waaye high quality iyo low price, labadaas isku darsadeen. Afro Faransa ugu jeedid, magaca ugu jeedid aa ka arkaysa Afro France waa meel caalami ah. Waxay ka keenaan catoosh sida noo sheegeen dibidaha ka keensadaan. Dad oo ma aha oo waddanka gudihii ma aha, dibidda ayagaa keena, ayagaa soo degsado. Waxayna u baahan yihiin macaamiil meel walba ay joogaan.
Xarunta Afra Faransa Barfuun waa xarun kuu suurtagelinaysa inaad iibsato dhammaan carfacarfaayada kala duwan ee laga isticmaalo hulalka aroosyada, xafladaha iyo guryaha.
Midda kale, Catoosh, Waxaa maqlayay lamaanayaasha oo isguursahay, waxay dhaheen maamulka oo noo sheegay caraf oo u gaar ah oo ayaga magacooda ku qoran ayaa loo sameeyaa yidhi, oo bukis ku jiro magacyadooda ku qoran. Haddii hadiyad aad qof aa u diraysid oo sida saaxiibka oo kale barfuuno qaaliga oo barfuunaha uga caalimsan in lagu sameeyo magaciisa qofka aa wadi hadiyada ayaa lagu qorayaa.
Weelkan waa arkaysaan, weli barfuun ayaa ku jiro, shaqadiisa soconayso. Barfuunada meeshaan yaalo waa barfuunadii u dambeeyey ee laga isticmaalaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan ku leenaha daawade, haddii aad doonayso fursadan, war badan yaan kugu daalinin, soo dalbo.
Okay, asxaabta, midda kale aan ku dareen waxay tahay saa magaca ugu jeeda Afro France, barfuunada oo loo aadi jiray Faransiiska iyo meelaha wadamadaas caaliga ah waxaa ka helaysaa Muqdisho, khaasatan waxaa ka helaysaa sheeg Banaadir, Garoobe, Boosaaso, Jigjiga, Hergeysa. Si khaasatan uga helaysaa, khaasatan Hergeysa xarunta weynaa ku taalo aad ka heli karto barfuunadan original, jumli iyo tafaariiq. Khaasatan dad ganacsatada, Catoosh, waxaa leenahay ka faa'iidaysta.
Soo dalbada hadda, soo dalbo, ka faa'iidays fursadda. Lambarada shaashaday saaran yihiin. Afra Faransa Barfuun ama imow magaalada Muqdisho. Haddii Jigjiga aad joog, Jigjiga ka helaysaa. Haddii Boosaaso ama Garowe Ama Hargeysa aad joogtana waa ka helaysaa.
Ama Hargeysa. Soo garayne, meel aad joogto ka
Marka Muqdisho xaruntan waxay ku taalaa Banaadir. Waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saara.
Balanteena waa
Afra Faransa Barfuun.